Qaran tisqaadiyo tanaa meel fog lala rabo. Tobiyiisu wuxuu yahay, yahay, yahay. Tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaa teed la gaadhaba ki kale uu taxan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka maaraynta aafooyinka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijkeenna maaraynta aafooyinka waxa aynu ku soo qaadanaynaa ujeeddooyinka ay u aasaasan tahay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland iyo weliba waajibaadka ay qaranka u hayso.
Taaban taabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan, tii kaliyu taagani taalaama goyse.
Haddaynaan isku tashan tashan tashan.
Tamar yeelan mayne.
Dhegaystayaal, sida aynu ka warqabno, guud ahaanba wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mid kastaaba u aasaasan yahay ujeeddooyin, isagoo qarankana u haya waajibaad u gaara. Sidaasi si la mid a ayaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u aasaasan tahay ujeeddooyin gaar ah, iyada oo qarankana u haysa waajibaad gaar ah. Cabdixakiin Cali Cige oo ah khabiir dhinaca maaraynta aafooyinka ah oo ka howlgala hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo toddobaadkan barnaamijka marti iigu ah ayaa waxa uu inooga warramaya ujeeddooyinka ay u aasaasan tahay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland iyo weliba waajibaadka ay qaranka u hayso.
Marka waxaan doonay maanta mawduuca inaynu ku falanqeyno hay-addani waxay tahay iyo baahidii keentay in la aasaaso, iyadoo dalalka Geeska Afrika sida dalalka jaarka nahay iyo dalalka dunidu dhammaantood ay leeyihiin hay-ad u gaara oo maamusha ama ka shaqeysa maareynta musiibooyinka, kuwa dabiiciga iyo kuwa rabbaaniga labadaba, aan kala mid noqonayno dhammaan dalalka dunida. Saa darteed hay-addan waxaa la aasaasay 2003 ayaa waxaa aasaasay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, markuu arkay baahida loo qabo hay-ad ka shaqeysa oo u xil saaran maareynta aafooyinka. Marka xilligaa waxaa la odhan jiray NERAD. Xeerkay ku aasaasan tahay waxaa la idhaahdaa xeer number 35 oo labada gole baarlamanka, golaha baarlamanka iyo golaha wakiiladu ansixiyeen 2006dii. Marka xeerkan sidaan sheegay waa xeer number 35, waxaana la idhaha xeerka abuurista hay'adda cilmi baadhista badbaadinta deegaanka iyo diyaargarowga aafooyinka. Berigaa hay-adda waxaa la odhan jiray NERAD oo waxaa loo soo gaabiyey hay'adda cilmi baadhista badbaadinta deegaanka iyo diyaargarowga aafooyinka. Kadib markii madaxweyne Muuse Biixi uu yimid 2018, hay-adda waxaa lagu sameeyey ballaadhin oo magaceygii waxbaa laga bedelay. Marka waxa ay kala ahaayeen laba hay-adood oo midna ahayd diyaargarowga aafooyinka iyo keydkii raashinka. Markaasaa la isku daray, qeybtii deegaankana waxaa la raaciyey wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Marka iminka hay-adda waxaa la yidhaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka. Xeer madaxweyne oo 2018 ayaa labada qeybood institution la iskugu daray. Marka hay-addani maxaa keenay tolo in la asaaso? Dunida iminka waqtiyadii u dambeeyey o dhan, maadaama waxa ugu badan ee dunida saameynta ku leh, hadday noqoto deegaanka, hadday noqoto dadka, hadday noqoto dhaqaalaha, ay yihiin aafooyinka soo noqnoqda ee mar walbana sii kordhaya. Oo haddaynu tusaale ahaan usoo qaadano Somaliland, abaarihii ugu dambeeyey soo noqnoqonayeen, dabkii iyo daadadkii iyo duufaanadii, iyo khibradda aan ka haysano abaarihii hore waqtiyadii hore dhici jiray, bulshadeenna 65% waa dad ku tiirsan nolosha reer miyiga. Inta soo hadhayna waxay si toos iyo si dadban ugu tiirsan yihiin wax soo saarka, si toosa ama si dadban bay ugu tiirsan yihiin wax soo saarka reer miyiga ama nolosheenu iyo dhaqaalaheena ugu badan. GDP-ga dowladdu waa wax lafdhabarteen waa xoolahan dhoofino. Marka maadaamay saameyntaa ku leeyihiin abaaraha iyo daadadka iyo duufaanadaas, In dowladdu cid u maamusha oo u qaabilsan iyo khubaro ka shaqeyso oo ka howlgasha la sameeyo laga maarmaan bay noqotay. Markaa baahida keentay hay'addan in la asaaso waa taa. Hay'addan xafiiskeygu waa magaalada Hargeysa, waana hay'adaha madaxa bannaan ee hoostaga dowladda, gaar ahaana madaxtooyada. Hay'addan waajibaadkeyga iyo waxqabadyadeeda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah u diyaargarowga maareynta iyo dhibaatooyinka. Kow, waajibaadka koowaad ee dowladdu markaa ka rabto hay'adda inay ka shaqeyso waxaa ka mid ah diyaarinta siyaasadda qaran ee ka hortagga iyo u diyaargarowga aafooyinka, dejinta qorshe istiraatiijiyadeed oo lagu maareynayo, lagaga hortegayo, lagu yareynayo dhibaatooyinka, iyo hirgelinta iyo dabagalka qorshayaashaas oo cid gaara oo mas'uuliyadda leh oo qorshayaashii sameysa fulisana in la helo. Laba, hay'addani waxay u xil saarantay inay daraasad ka sameyso meelihii hore aafooyinku uga dhaceen si loo dejiyo istiraatiijiyad iyo qorshayaal iyo cilmi baadhis loo ogaanayo maxaa keenay aafooyinkan, deegaanada kale maxay kaga duwan tahay, iyo daraasad iyo cilmi baadhis lagu sameynayo aafooyinka ka jira, kuwii dadka deegaankaas u nugul yihiin, awoodday haystaan, sida loogu diyaargaroobi karo in cilmi baadhis lagu sameeyo. Saddex, waxay u xil saarantahay maamulidda sanduuqa dhaqaale ee ka hortagga aafooyinka iyo abuuridda kayd cunto. Maadaama hay'addu ay leedahay miisaaniyad, sidoo kale ay heli karta caawimaad, hay'addu inay maamusho wixii maaliyada ayaa loogu talagalay. Afar, hay'addu iyadoo kaashanaysa laamaha ku lug leh sida wasaaradaha kale la shaqeeya, hay'adaha kale caalamiga, ururada bulshada, inay sameyso daraasad ugu habboon sababaha dhaliya aafooyinka iyo sameynta habdigniin bixineed. Hay'addani iyadoo kaashanaysa xafiisyada ku lug leh waxay ku dhawaaqaysaa oo ay caddeynaysaa qeybaha dalka ee aafadu ka dhacday si loo ogaado baaxadday leeyihiin. Marka waa hay'adda qaranka u xil saaran hadday dhibaata dhacdo, aafa dhacdo. Oo aafana waxaan kusoo sharaxnay barnaamijyadeennii hore. Aafo waxaa la idhaha waa dhacdo dhibaato culus geysata oo saameysa dad bulsho meel ku nool, u geysata carqaladaysana habnololeedkeygii, ayna awoodi waayaan dadkaas inay dhibaatada ama aafada wax ka qabtaan iyadoona caawimaad ama gacan ka helin cid kale, ama dowlad ha noqoto ama dalal kale ha noqoto. Dadkaasi hadday awoodi waayaan inay dhibaatada ayagu xaliyaan oy ka badato awooddoodii ayaa la odhanaya aafo. Marka aafadaa meesha ka dhacday cidda caddaynaysa u xil saaran waa hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka. Markaa sida xeerku dhigi doono, waxaa jirta guddida qaranka ee aafooyinka. Guddidaasi waxaa guddoomiye u ah madaxweyne ku-xigeenka qaranka, waxaana xubna ka ah toddoba wasaaradood oo uu xoghayn u yahay guddoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka. Markaa lasoo sameeyey qiimeyn iyo xog ururin, assessment, dhammaan meeshii xog dhibaatadaas ka jirto ayaa lagu dhawaaqaa baaxadda aafadaasi ay leedahay iyo dhibaatada halkaas ka jirta, si dunida iyo dadka reer Somalilandba loola socodsiiyo dhibaatada ka jirta halka. Hay'addani iyadoo raacaysa tilmaamaha ay u dejisay dowladdu waxay heli kartaa, weydiisan kartaa kaalmooyin gudaha iyo dibadda. Hay'adda diyaargarowga aafooyinka, maadaama tahay hay'adda u qaabilsan qaranka maareynta aafooyinka, si ay wax uga qabato dhibaatooyinka dalka ka jira noocyadooda kala duwan, waxay weydiisan kartaa kaalmo dowladda iyo hay'adaha kale la shaqeeyo. Hay'addu waxay diiwaangelinaysaa nooc kastoo kaalmo deeq, ama ha yaraato ama ha badnaato, ama ha ka hesho dowlad ama deeq bixiyaal. Waa cidda u xil saaran inay diiwaangeliso dhammaan deeqaha ay hesho. Hay'addu waxay yeelan kartaa hanti ay gaar u leedahay, ama gawaadhi ha noqdaan ama kaydad ha noqdaan ama hanti maguurta iyo hanti labadaba. Hay'addu markaa iyada maamulaysa wixii hantiya ay gaar u yeelato, waxaana heshiisay ku geli kartaa magaca hay'adda iyo ka dowladda labadaba, iyadoo dowladdana matalaysa, oo heshiisyo caalamiyo kuwa gobolka sidii layskaga kaashan lahaa aafooyinka iyo kuwa shirarka dunida ka dhaca intaba iyadoo matalaysa dowladda ka qaybgeli kartaa. Hay'addu waxay u xil saaran tahay inuu ka howlgasho sidii loo dedejin lahaa qorshayaasha maareynta aafooyinka Somaliland. Hay'addani waxay qeexaysaa mas'uuliyadaha hay'adaha kale iyaguna ka shaqeeya dhibaatooyinka ama aafooyinka ka jira Somaliland. Sidoo kale waxay qeexaysaa shaqooyinkooga, maadaama hay'aduhu fara badan yihiin dad la shaqeeya hay'adda diyaargarowga aafooyinku iyo sidoo kale ururada bulshadu, si aanay shaqadaas u noqon mid deegaan keliya kusoo noqnoqota. Hay'addu waxay qorsheynaysaa meelahay ka howlgelayaan iyo sidoo howlgelayaan. Sidoo kale waxay qiimeyn ku sameynaysaa shaqooyinkay qabtaan, iyadoo ku sameynaysaa dabagal joogta.
Warbixina ay ka helayso iyo korjoog. Hay-addani waxay yeelanaysaa shaqaale muwaadiniina, sidoo kale waxay qaadan kartaa shaqaale kaloo khubaro ah si loo helo howlwadeenno khibrad u leh fulinta howlaha maareynta aafooyinka iyo diyaargarowga aafooyinka. Marka hay-addu waxay yeelan kartaa la taliyayaal madax bannaan oo hay-adda la shaqeeya iyo shaqaale khibrad u leba maareynta aafooyinka. Hay-addu waxay dib u eegeysaa, dib u qiimeyn ay ku sameyneysaa dhammaan hay-adaha la shaqeeya waxay ka qabteen diyaargarowga aafooyinka. Hay-addu waxay u xil saaran tahay sameynta habdigniin bixineed xidhiidhiya dhammaan dalka oo dhan, hadday noqoto gobol, hadday noqoto degmo, hadday noqoto tuulo. Marka hay-addu waxay u xil saaran tahay inay sameyso habdigniin bixineed. Marka ereyga digniin bixin waxaa la yidhahdaa digniin bixin hore, af Ingiriis waxaa lagu dhahaa early warning system. Markaa saddex erey bay ka kooban tahay habdigniin bixineedka. Waa in xilli hore fariinta la diro si dadku xilli hore ugu diyaargaroobaan. Tusaale ahaan, haddii qof dhagax uu ku dhaco, qofkii dhagaxii markuu ku dhaco haddaad fariintii u dirto, macnaheedu fariintaadaasi saameyn kuma yeelanayso, faa'iidana uma yeelanayso ciddii ama bulshadii aad u digaysay. Laakiin waxaa muhiima inay shardi yeelato ah inaad xilli hore dadka fariinta aad u dirto si ay uga faa'iidaystaan, si ay ugu diyaargaroobaan, si ay hantidooda iyo naftooda dhibaatadii looga digayay ay xilli hore uga badbaadiyaan. Markaa digniin bixinta, qofka haddaad digniin siiso, macnaheedu waxa weeyaan qofkaasi war baad siisay, xog baad siisay, wuxuu jaanis u helayaa inuu xogtaas ka faa'iidaysto xilli hore. Marka hay-addu imika waxay samaysay, awal horena way samayn jirtay digniin bixinta, in dadka loogula xidhiidho dhammaan isgaadhsiinaha la isticmaalo, hadday noqoto raadiyoyada oo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobolladaba laga helayo, iyadoo la adeegsanayo warbaahinta qaranka sida Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka iyo telefishinada kale wadaniga iyo kuwa kale dibaddaaba caalamiga, si dadka looga digo khatarta soo socota. Dhibaatadii duufaantii u dambeysay Sagar Cyclone iyo roobabka xooggalaba, warbixino hay-addu ka soo saarta ay dadka kula wadaagayso inay ka diyaar garoobaan hadday daadad jiraan, hadday meelo kale dhibaatooyin ka jiraan. Iminkana waxaan bilownay hab digniin casriya oo la yidhaahdo mobile early warning system, dadka in loogu digo, iyadoo dadka loo sameeyey dhammaan dalkoo dhan guddida digniin bixinta aafooyinka iyo diyaargarowga aafooyinka, oo gobol kasta iyo tuulo kasta ay ka shaqeeyaan guddidaasi, oo aan u qaybinay moobilo. Guddidaasi markaa waxay leeyihiin dad lagu tababaray sidii ay xogta ama dhibaatada meesha ka jirta ay usoo gudbin lahaayeen. Marka hay-adda waxay leedahay meel isgaadhsiineed ama xafiiska digniin bixinta iyo diyaargarowga aafooyinka. Xafiiskaasay kusoo hagaajiyaan fariinta. Xafiiskaas markaa xilli walba fariinta lasoo diro waa la heli karaa. Markaa si bilaana xog ururin baa loo sameeyaa si loo ogaado dhibaatooyinka ka jira guud ahaan dalkoo dhan, oo bil walba fariimo digniin bixin inoo soo diraan dadka degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobolladu. Hay-addu istuuyaal bay ku wada leedahay dhammaan gobollada dalka. Sidoo kale waxay leedahay guddiyo ka wada howlgala dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo bil kasta xogta iyo dhibaatooyinka ka jira degmada la soo wadaaga. Annaguna sidoo kale markay fariintaasina soo gaadho, fariintii waxaan sameynaa inaanu hubino oon kala shaandheyno xaqiiqdeeda iyo inay jirto.
Kaasi dhegaystayaal waxau ahaa Cabdixakiin Cali Cige oo ah khabiir ka howlgala hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, oo barnaamijka maaraynta aafooyinka uga warramayey ujeedooyinka ay u aasaasan tahay hay-addaasi iyo weliba waajibaadka ay qaranka u hayso.
Taaban taabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan, tii keliyu taagani taalaama goyse.
Haddaynaan isku tashan, tashan, tashan.
Tabar yeelan mayne.
Toddobaadkana dhegaystayaal barnaamijkii maaraynta aafooyinka intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan la mid ah inta aynu toddobaadka dambe ku kulmayno, waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii qarantisqaadiyo tanaad meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay yahay yahay, tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo.
Markateed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaateen la gaadhaba ki kale uu taxan yahay.